Oo kale iyo wax isa soo bandhigo iyo Wax buufin cuno iyo Waxaas waa ka hadli karaa.
Xiday xiday anigu waa diiday, waa diiday. Soo tuko. Bye, soo tuko.
Hata abaayo, no way aniga.
Xitaa wixii laga hadlayay saakan u sheegay horta saaka markay subaxii aheed ay ahayd qolkiisa waa iska gara falanqaa ka socotay gabadhii buufinka waxaa loo Waxaa loo shalanqeynaya gabadhii ayaan gabadhii la dhihi Fartuun Dave ma eed horta.
Waxba kaama dambeynin. Warkii baa ka
Isumaba akaba waa naag weyne, naag weyne.
Baa laga falanqeynaya. Marka waxaan ku iri anigu dar Ilaahay baan iskaga hadlaya. Waxaan ku iri gabadhaas bay leedahay, weligay baan fiirsan jiray.
Tiri
I don't think so inaysan naaga meesha ku haya bilowd. Waxaan kuri Soomaali oo dhanaa balwada cunta. Mar waa u layga tuuray qolkii, wuxuuna yirina kuwiintan ma ujeeda dadka kale way falanqaysaaye, Fartuun waa qabiilkeeda kulahaa. Fartuun qabiilay taa anumaba aqaanba, laakiin
Maba sheegtay, anuu isaaq waa marmarayaa weliga gabadhaas.
Xidigto, xidigto, waxbaan kaa codsanayaa.
Ama habar gidirta Laakiin dee dhib umaba arkin de way joogtay, laakiin de waxa ani iyada soo saaray xirnaa ma jirto.
Aniga hadda ani hadda ma ka hadlay. Halkaas oga bax. Waxaa sheega bal waa been laga abuuray, waa been abuur.
Haddii laga
Cadow baa leedahay. Ani xitaa naagta ma garanayna, xabiibtii, raalla aaw, anina ku sheega maba ahayn be.
Maya abaayo, abaay, fiiri aniga wallaahi bilaahi otala haddaan
Walaalayaal, mawduuca ma ku socdaa?
Mawduucana ku soconayna, soo tuko, salaad baa kaa tagtay xitaa laba
Haya abaayo, waayahay, waa ka tegaya inteed, waa ka fiiri haddaan aniga abaay haddaan kaa degto gadaashaada kaama xanto.
Fiiri.
Xaaraam caleyk.
كل كل فيري كل شيء بعد الصلاة.
بالله. Nin dhanoon sharaf naga mudanaa waxaa lagu leeyahay been badanaa.
Ay, si baan
Wala caraaba hadda soo babinaya.
Asalaamu calaykum walaalayaal, mii maqashaan?
ها عليكم السلام.
Asalaamu calaykum walaalayaal. Walaalayaalow, Horta mawduuc fiicana ka hadlaysaan walaalayaal.
Siiya dee.
Waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto inaan awareness meeshaan maaragtay ka raise gareeyo. Oo walaalayaalow, anaga Soomaali haddaan nahay mental illnesska kama hadalno, mataqaanaa. Mental illnesska mataqaanaa waa taboo buu ka yahay, lagama hadlo. Qof waxyaabo badan aan kala saari laanahay. Qof walba oo xanuunsan oo depression hayso ama anxiety ha noqoto ama shaki ama schizophrenia ama postpartum, sixir ma aha. Marka yes, xanuunada ruuxiga waa jiraan. Horta laba xanuunaa jiro. Xanuun waxaa jirta dadka ku dhaco oo natural diseases la dhaho, mataqaanaa, sida TB oo kale, mataqaanaa, kansarka iyo maaragta xanuunadan oo dhan. Maxaa la yirahdaa, depressionkana dee way soo galaysaa, mataqaanaa, waa xanuuno daawo u baahan. Xanuuno kale waxaa jiro oo ruuxiga la dhaho, gaalada ay yirahdaan supernatural diseases, ayaga ma aaminsana, laakiin waa sida sixirka oo kale, ishoo kale, mataqaanaa, maxaa la yiraahdaa, jinka, waxaalaan jin caashaqa. Marka in la kala saaraa fiican annaga, laakiin waxaan u badannaha hadda gabadhan waxay leedahay waa la sixray, la sixray. Laba mid unbay noqon kartaa. Ama maxay aheeday, hadday ilmo soo dhasho waa laga yaabaa inay postpartum tahay, aysan ka bogsan, because anaga hadda maalin walba waa maqashaan Soomaa, waxaa laleeyahay heblaaya carruurteeda dishay, postpartum waaye. Soomaaliyay, postpartum sixir ma aha. Dhibkan haysta taas wey. Waxaan u malaynaa maxaa la yirahdaa, postpartumka inuu sixiriya. Postpartumka waxa weeye gabadha markay ilmo dhasho hormonaadkeedaa kaco, sida estrogenka iyo hormonaad kale. Markii ilmaha saa markay uur leedan ka wadaa way kacayaan. Taas waa gabadhi maaragtay waa emotional, maaragtay, way iska ooyeysaa maanta dhan, maaragtay, dee waxeeda dhan baa kacsanba, maaragtay, xamaasad way iska xamaadaysan tahay, maxaa la yidhaahdaa, cravingskeedaa badanayo. Markii mataqaanaa ay dhasho hormonaadkaas way soo degayaan. Marka 9 bilood oo hormonaadkii kacsanaayeen jirkeedii la qabsaday, maalinkii saa u dhashay soo degayaan hal mar. Markii saa u soo degaan maskaxdeeday dhaawacaysaa, oo yacni dhaawac ma ka wada weyne, waxaan ka wadaa way saameynaysaa micnihii. Maxaa la yidhaahdaa, chemical imbalance waxa la yidhahda ku samaynaysaa, oo ah dopaminkii maskaxda ku badanayo, mataqaanaa. Markuu ku bato gabadhii markuu isku dhex yaacaysaa, waxay bilaabaysaa, waxay leedahay waa la sixrayey, ilmaheeda nacaysaa, qaar ilmahay dilaan, mataqaanaa. Marka Soomaalida, yes, qur'aan waan kula cararnaa, qur'aanka muhiim waaye, laakiin waxaa fiican dhakhtar la geli. Gabadhii ma seexanayso. Qurbahan ugu nimin Africa waxaan lama aqoon, waayo gabadha maaragtay afartan bax waxa la dhahaa jiri jiro, maaragtay, 40-ka beri gabadha intay umulayso, intay umusha ku jirto, waa maaragtay waa la baanin jiro, waxa weeye waa la caawin jiray, mataqaanaa. Gaalada waxay yidhahdaan "It takes a village to raise a children." Halkan America waaye dee lamaanaha labadiinaa tiin wax ku caawinaa malaa, wax ilmihii ku haya malaa, gabadhii keligeed wey. Rag haddaana dee mas-uuliyaddii waa dayacnay, dee dumarkii baan wixii dhan ku fasaxnay. Marka dhibka xaggaasuu ka yimid. Badanaana waan u fiirsaday ciyaalka autismka maamooyinka dhalay iyo postpartumka xiriir weynaa ka dhexeeya oo study u baahan laga sameeyo. Weliba Soomaalida hadda daana maalin waxaa la sheegayay 19,000 miya oo Minnesota baa ilmo autism qabo. Marka ma vaccineka, ma vitamin D la'aanta, we don't know what was causing it, but laakiin mawduucaas postpartumka walaalayaalow in laga hadlo weeye. Raggana weliba in lagu baraarujiyo, gabadhaada haddii ilmo kugu dhashay, niyahow gabadha ha seexato, mataqaana, ilmaha ka hay, haddaada ka hayn karin dad u keen.
Because hurdada waa very important, mataqaanaa. Gabadha hadday seexan weydo, buuq iyo stressa ku furmaayo, mujeedaa, reerkiina waa burburaya. Meeqaa ku furay? Hadda mid baa Canada maalin dhexdaas la sheegayay, maxay ahayd, gabadhii shan mee u dhashay, kii shanaad mise kii lixaad ayadoo dhashay oo umul ah, 10 beri ah buu askar u wacday, xataa dharkiisa qaatay oo meesha ku furay, mataqaana. Waxaas waa la isweydiinaya. Marka ciyaalka adiga, gabadha adiga keli maysa dhalin, adna waa dhashay. Niyow, ilmaha hala hayaan leeyahay. Postpartumna waa jiraa, sida kaloo lagu daweyn karaa.
Kaarka isku waxau dhahaa lacagtii ku wareejay, iyadana waa diiday. Marka waa la furaa.
Dhibka marka waa mawduuc muhiima oo aan laga hadlin, walaalayaalow. Wallahi waa ilma maamooyinkeeni waa dhiban yihiin, walaalayaal. Sixir baa loo malayaa, dad baa cilaajo furtay, laakiin waa inay weliba culimadan dadka qur-aanka saara inay kala saaraan wey postpartum iyo sixir, because way isku egyihiin. Gabadhii waxay ku waalanee ee la soo istaagaysaa, war waa lee sixrayey, waa lee sixrayey. Ma aha sixir, waa postpartum.
Magaceeda gabadhaas dhaafay soo qabayso xidda oo soo celinaya gabadhaas.
Marka waxaa uga baxaya, walaalayaalow, kaniin yaraa la siinayaa oo waxa weeye muxuu block garaynayaa dopamine, maaragta, hormonaadka la yirahdo. Waayo maskaxdeena Ilaahay wuxuu u sameeyey qiyaas, mataqaanaa, chemicals badan oo qiyaasa. Mid hadday kala badato, maanta waa isku dhex yaacaysaa, mataqaanaa. Marka kaniiniya waxaa jiro block garaynayo, maxaa la yidhahdaa, qofkii u fiicnaanaa. Marka gabadhan waa laga yaabaa taa inay ku dhacday. Waxaana laga yaabaa dee maadaamay sharci raadis tahay, aad leedihiin kaam ku xiran tahay, oo laga yaabaa in maaragtay depression ku dhacay. Marka quraan saarna u baahan tahay, il bini aadanna way jirtaa. Isha bini aadanka, yes, way keentaa depression, way keentaa, maxaa la yidhahdaa, qofku inuu cabsi dareemo, walwal dareemo. Waxyaaba easy a jiro, sida hadda vitamin D hadduu kaa yaryahay oo kale, mataqaanaa. Sheekh Abudalxa wuxuu yiri reeraha Soomaalida waxay isku furaan buu yiri vitamin D-ga ku yar. Yes, because vitamin D-ga hadduu kugu yar yahay, dee depression waa dareemaysaa, way keentaa, mataqaanaa. Hadda Minnesota haddaad degan tahay, qolyahan caafimaadka waxay u yaqaanaan the Somali vitamin, because Soomaalida dhan deficient way. And hadda they did a study, by the way, in, maxaa la yidhahdaa, Sweden. Waxay ogaadeen, because ciyaal badan oo Soomaaliya oo autism la ku dhashay Sweden, waxay ogaadeen hooyooyinka ilmaha dhalaya autism kale waxaa ka yar vitamin D-ga. Marka sometimes all you need waxa waa just vitamin D, mataqaanaa, inaa degnaasho dareentid, mataqaanaa, inaad socotid. Marka walaalayaalo, mental healthku waa muhiim. Dee dadka caanka public figure-yaasha u jeedaan, maaragtay, mental health issues ay qabaan, dee inaa ka maaragtay ku quus qaadataan, idinka maaragtay isbedeshaan. Oo waxa weeye gabadhaana ani waxaan kula talin lahaa hadday dad leedahay in la caawiyo, because I feel like way soo wadataa. Qofka mar hadduu yidhahdo waa la sixray, paranoia wax la yidhahdaa ku dhacayo. Ayaga waxay u malaynaya schizophrenia inay qabto, hadhowta daaweynaysiin, misdiagnosis aa dhacdo. Laakiin ani waxaan u maleeyaa waxoogoo depression inay tahay. Quraan saar yar iyo maaragtay vitamin D haddii la siiyo, waxoogoo jimicsata, inay fiicnaan karto, mataqaana. Waa ka baxay.
Maasha Allah, maasha Allah. Soomaali
Ninka doonaysa baad vitamin D ku gurto.
Maya, Soomaalida walaal, Soomaali fayowa, Soomaali fayowa ma hayna. Annaguba ayada wax yar baan ka sokaynaa, wixii baan qarsanaynaa, ma ahay, wixii baan qarsanaynaa. Ayada waa naga caqli badan tahay.
Ninka horta ninkaan nin fiican weeye, nin wanaagsan weeye, wax fiican laakiin dhibka jira wuxuusan ogeyn waxa weeye.
Dadka sixirka qalad ay ka fahmeen. Gabadhan gabar baahan waay, maxaa laga sixraa?
War qolkan aad dhex joogta inta Inta islaamoodoo joogta waa wada waalan yihiin, ma garata?
Annaguna aanu hadalnay, maad noo yara daysaan.
Adigu waxaad ka sheekeynaysaa waalidii inta dadka joogaaba waa
Waraada dheemanay, dheemanay, ku socbala aan kugu xigsanay.
Maya, kuwiina haddii maaragta hadalku haye ma kuu daayaa?
Horta fiiri.
Waa anuu yarun baan dhihi lahaa.
Gabadhaan
Ku soco, iga hormar.
Ee Rabsha hadlaya.
So inaan hadlayo hadda uma jeeda. Hadda fiiri, waaliba hadda laga sheekeynaya inaan hadlayo soo uma jeeda.
Rabsha, waad i xoogtay dee, see weeye, waa kuu daaye.
Maya, laba eray baan odhanaya. Fiiri, isla gabadhaani horta ninkii gabadhan guursado, ilmo ka dhalo, anu waxaan odhanaya asxaan uma usan samayn. Jarmalkana waa deganta meesha ilmaha lagu qaata, naagihii fiyoobaa baa ciyaalka laga qaadanaya. Maxaad u malaysaa naag xanuunsan? Naag xanuunsan maxaad u malaysaa? Anigu waxaan qabaa gabadhan yaanan ilmo laga dhalin. Nafsadeedii bay meelay geysa la'dahay. Waxaa leeyahay ilmaha laga dhalo. Anigu ma qabo arrinka. Ku soco.
Haya, qaado, qaado, haya, qaado. Dhaymanay.
Ani ma qaataa?
Ha, Dhayman baa caawa sugaysa baa ku xugso. Dhaymanay, qaado bal. Okay, Dhayman walaha waa busy.
Ka yara fogaaday dee soo tii uu ii rabsha iga xoogay.
Haa, caadi way ku soco. Gabadha soo qaba dhehayse ayay ku
Horta gabadhan ma aragtaa eede? Horta buuq badan baa gabadhan haysta oo intii ay soo gashayba maskaxdeedu ma deganayn baan anugu isleeyahay. Kole aan waxaan ba isdhihi lahaa midha nin hadday guursato gabadhan wayba degi lahaydba, isku buuqsan tahay markaad aragtidba. Laakiin halkan ilmaha mar walba la leeyahay, horta guurkan ay guursanayso iyo ilmuhu way kala yihiin baan kolley aaminsana. Ilmaha dee garan maayo siday u korinba. Qof isku buuqsan, dadku waxay wada leeyihin haa, sharci bay rabtaa inay ku qaadato ilmaha, guri in lagu siiyo. Anu waxaan dhihi lahaa horta feersiina maskaxdeeda dejiso, ay dhakhtar u tagto, qur-aan isi saarto. Qur-aanka horta ugu wanaagsan wax dabiiba, wax qur-aan saara hadday heli lahayd. Laakiin maskax isku buuqsan, anigu dee reer bay dhaqaysaa ismaba dhihi kareenba. Laakiin gabadhan qur-aan saar, haddii qur-aan la saaro ama ay dhakhtarna aado, ay xaaladeedu degto, de waxay la tahay halkaa lamay soo fadhiisateen. Nin baan rabaaye, nin may waaye weydeen. Dee qasab maaha inaad noloshaada oo dhan inaad ka dhigto public. Qofku isagoo guursanayuu dee asturnaantiisa iyo aamusnaantiisa ku guursan karaa, laakiin ereygan waxa ka yeedhsiinaya kolley isku buuq iyada nafteeda ku furan bay la tahay. Waxaan dhahayaa gabadhan ha loo naxariisto, buuqa badan ha laga daayo, maagista ninkan badan ee lagu hayo buushgaraynta ha laga daayo, commentiga wax fiican ha loo qoro insha Allah. Marka haddee way iska hagaagi doontaa. Nin hadday guursanaysana ma waayaysa ila tahay. Jarmal bayba u joogtaayoo Soomaaliba lagu soo wada fanaha siiyey.
Weedha naseexo soo qabso caawa, naseexo kor soo
Yaa.
Ah, sii daa.
Aragsanay, balka halkaa ka qaado sugulaa.
Su'aal baa idin weydiiyey, su'aal.
Haa, waa idin salaamay.
Soo galay social media ayagoo quman, ayagoo waalan hadda ku
Wax yar raalli anaa
Adeer, waa ku siinaya gabadhaan yar, gabadhaan aan siinaya ku soco aragsanay.
Ani fikirkeyga haddii aan ka dhiibto, horta gabadhan xanuun ay la dhalatay ee qabtaa. Markaa margeedeeda iyo dhisaanka jirkeeda aa fiirisid oo waa dadka waa dareemi kartiin xanuun oo micnaha ay caadi ugu dhalato oo natural ah ee uurkooda ay kala soo baxday. Tan labaadna tahriibtii iyo waxaasayta inay wax u dhidhintaa moodaa. Tan saddexaadna dhafarkay badsatay. Dhafarka marka qofka uu badsadanayo, ma arkina maxaa la dhahaa, xanuuno fara badan oo maskixiina soo wajahayo, fitamiino badanaa jirkeeda ka dhacayo. Waa qof caadi oo meesha iska saaran waxay ku leedahay, "Wax ma aqrinaysaa?" Qaqayraaday leedahay, "Waa isxir rabtaa miya?"
Wallahi arag sama u fiirsatay, Ilaahay ku dhaartay.
Ah, waxba maxaa aqrinaysaa adi waryaa, maxaa aqrinaysaa? Horta ereyga sixir la dhahay waxay ka dhigtay, bismillaahi raxmaan raxiim, sixirkii wax kale ka dhigtay. Wax kaletoodna ma ahane, waa wax maskaxdeeda u sheegaysa saas. Marka ugu yaraan horta dalka Jarmalkay joogtaa oo aan laysku nixin oo aan laysku naxariisan, amba xanuunsano amba ha xanuunsanaanin. Jarmalka waa meel xun oo baasoo xer ciidan ah oo sida Yurubtan kaleetood camal ma ahan. Laakiin haddii wadamadan kale oo Yurubtan kale ay joogi lahayd, qof maarkino maxaa la dhahayaa inta aa loo qaban lahaa. Marka waxaa fiid hore in la seexiyo kaleeto, telefoonka laga qaaday rabtaa gabadhan. Wax u sameynayan saas ma jirto. Hurdo fiicanay rabtaa. Cuntadoo kale in laga saxay rabtaa. Hadda cuntadeeda fiira, habeen dhexdaas waxaan ujeeda anoo salaad subax usoo kacay iyadoo qaanda Nutella ku cunayso saq dhexe, sarab sarab sida biyihii oo kale sarbine. Maanta 12-kii oo dhan gooskeeda wuu nuuxsanaa. Marka maxaa la dhahayo, raashinkana asigaa cudur eh.
Walilaahi ilaa amarkiis ku soco.
Wallahi raashinka asigaa cudur eh. Raashinka intaa ka cunaysid waa inaa ogaataa raashinka.
Nutella cunaysaad aragta.
Saq dhexe habeen haa loo Nutella inta furata, wallahi ay qaando ku cunaysa, qofaan arkin ma jirto.
Horta anigu horta waa dareema gabadhan dadka gacmaha kuuskuusan oo futada kuusan oo madaxyada kuuskuusan wax yaray qaldan yihiin, waa dareema marka.
Xanuunkay qabto ma dareemi karta. Anigu waa saa inantaas waan iska diidanaa inaa shay dadkan maarata madaxyarada ku dhacdo maarata.
Madax yarada ku dhacda, haa.
Haa.
Hadda maanta naag tariin, naagta maanta waxaa jirta naag gabar tariin ila saareedaa jirto, kursi igu soo jeeday fadhida. Qof oo micnaha midhaa oo balanaya ay lahayd, qof hala socdo oo caawinayo, gabar yar ah oo kaalay wadata. Ama inaa inta sum dhaha qalad waayo qofka inaa sawirtid mogtaa aan sawiray. Naagtaas aan waxaan u diray dad badan WhatsAppka ugu diray.
Gabadhan qofay u egtaha la sheegay, istaayil ay u egtaha la dhahay. Markaa fiiriso markadeeda, markaa fiiriso gacmahan oo lagu caynayo oo laleeyahay garba baroosta ee dadka
Adiga dagaal kale waad kula sii jirtaa, adaana dagaal kale kula jirta.
Maya, hadda dadkii inaan wax fahansiiye rabaa, qaabkaasay dadkaasi u samaysan yihiin, ma dheeraadaan horta, waxay leeyihiin dalbo.
Cudurka magaciisa maxaa la dhahaa?
Alle magaciisa wuu iga luma. Waxay leeyihiin dadkaas dalbay leeyihiin.
Walaal, noo soo raadi. Gabdho badanaa jira halkaan ka buuxda aan u dirnay.
Waa syndrome wey syndrome-ka waxaa waaye Bahalaa.
Ha syndrome. Yes, ha syndrome waay.
Syndrome.
Syndrome.
Maxaa lagu gartaa marka?
Waxaa wejiga lagu daraa weji weyn uu qofka leeyahay, gacmo kuusan, gacmo yaryar,
Dadkaas marka waxaa dadkaas weji weyn weji weyn.
Wejiga see loogu garaa Wejiga dadka bini'aadamka oo kale waa
futo kuusan.
War hoos baa war hoos baa idinku soo qoray, hoos war dhegeysta, Hoos baa idinku soo qoray, dhegeysta.
Isku weji maaha qofka Ilaahay indhaha fiiri. Indhaha iyo wejiga ayaa lagu gartaa qofka.
Firi,
Syndrome aa la
Qaba Down syndrome.
hoos baa idinku soo qoray, ma jeedaa?
Down syndrome baa la dhahaa. Down syndrome.
Haa, waa ka hoosaa idinku soo qoray ya.
Ha, syndrome baa la yirahdaa shakhsiyadda dadka uu ku dhaco ma dheeraadaan, ma dheeraadaan.
Down syndrome aa la dhahaa. Weligood ma dheeraadaan, maba dheeraadaan.
Dalabay dalabay leeyihiin.
Haddii kale wejiyadooda ama caddaan ha noqdo ama Soomaali ha noqdo ama bilow ha noqdo, kulli waa isku egyihiin.
Mar marweynay leeyihiin. Okay, wejigaa marka laba kale qaarna wejiga waxay ku noqdaan weji yar weji yar.
Fiiri ay garbahana qofku wuu u waaweynaadaa, garbahana wuu u waaweynaadaa.
Garbaha iyo muruqyo kuusan iyo futo kuusan buu lahaadaa, haa.
Haa. Okay, wejiga wejiga kuusoo har
Iyo gacmo gaagaabana saasoo kale.
Gacmo gaagaaban iyo garbo ku kuusanay leeyihiin. Waxaa kuusoo hara weji hadda hore kuusoo harta, wejiga wuu weyn yahay, qaarna indho yaryar iyo san yar yeeshaan, qaarna waxay leeyihiin indho waaweyn maaragtay oo indhaha waraaya ka naqanayaan, haddana way u toosayaan.
Aad iyo aad.
Haddana waraaya ka naqanayaan.
Warka
Ma fahmino.
Aad iyo aad tarwesta.
Marka maxaa la dhahay Gabadhanita cudurkaasay ku dhalatay.
Bulshada noqonaya.
Qaladka ugu weynna waxay ahayd faamiligeeda oo gabadhan soo dirsadeen, gabadhan in la qabto oo wiil maarkin oo weliba nooca tolka ee la yiraahdo maaragta qaraaba kiilka eh, oo in abti iyo in adeer iyo in eedi iyo in ilma habarara inta dhakab lagu siiyo, weliba mid xero oo macallin dugsi ah aa la yiraahdaa noo qab kheyr Allah ku siiye waa kugu dhaqaalaysanaynaa.
SK oo kale SK oo kale lagu daray. Aad iyo aad.
Haa, weliba nin shisheeye maa, nin shisheeye gabadha isma fahmayaan, nin shisheeye maa uswariyaa yeelaya, uswariyaa leedahay, way xanuunsantahay gabadhan.
Maya, aniga dadkii soo gabadhan kusoo
Marka
Wallaahi gabadha wallaahi Ilaahay ha caawiyo.
daraaba la yaabana
Hadda waxaan daawanayay beejajkeeda kowdhe, war si kaliira ee marada intay iska qaado wax alaab soo qaadanaya iska dhigaysaa, ay maradii oo dhan maca boodyadeeda maca futadeeda muuqata, hadhow sajasasa haye ee waxaa leedahay waryaa.
Waree maaragtay.
Markaas waxay ku leedahay maxaad aragteen?
Adiga Adiga ka soo laabo meesha sheeka noo socotee, soo laabo, soo laabo.
Fiiri, aniga waxaa aniga wax yar aan kula dhuuqa. Aniga waxaa iigu darneed maalintay dharka isku daada isku firfiirinaysay oo moolka joogtay oo saanguujka aan arkay naxdin.
Horta midaa idiin sheegaa.
Wallaahi maalinta
Caisha maxaa ugu dhiibi weyda qofka intaa Caisha ma ahayn mise aragsan u ahaa?
Horta mida horta midaa idiin sheegaa. Fiiri, horta midaa idiin sheegaa, gabadha maalin dhow booliisaa qabanaya, sababtoo ah inay Roosmaanka tagtay barfuunadii oo dhan inta ka wada jartay ee galka ee isku wada buufinaya ee soo duubay, markhaati u sameynaya. Teeda kale dharkii aruursanaya qofka intay inta la tagta ruumka oo dharka layskaga bedelo oo laisku jimeeyo, ay dharkii oo dhan ay kulli iska wada duubtay tagta soo dhiganaya, mana la ogolo. Geedka yarkaa subarmarketyada looga adeegto, qofka markuu ku adeegto oo meesha uu tago oo lacagta la bixiyo, meesha uu uga tagaa qofaa ah shaqadiisa ay tahay oo xareeyo aada ilaa teeda gurigeeda iska wadanay. Gabadhan mar dhow booliisaa qabanaya, waa la xiraa carcaawo.
Kaale kaale faamilka soo sii daaya gabadhan.
Hadalkayga meelaha lagu qoro dil xir waa.
May gabadha, may gabadha way xanuunsan tahay.
Waxay ugu talagaleen inay dhimatay ugu talagaleen.
Arigsana may
Ilaahay unbaa nooleysiiye, ma ahanoo Jarmal keenee inay ku dhimatay Libiya ugu talagaleen.
Bismillah, horta gabadhan yaa soo kaxeeyey?
Horta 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 mid baa idiin sheegayaa, gabadhan horta dadka gaagaaban oo sheegaysaan uma eka, mana ahan dadka gaagaabana
Libiya yaa waday? Libiya yaa waday?
Wallaahi way tahay iyo bilaahi tallaahi.
saas. Maya, baa gabadhan way laf yartaa, way laf yartaa maahan gabadhan.
Santa room qor. Santa room qor haddii istaahiloo kale i kuu soo bixi weysa naag
Haddaba haddaan hadal leh waayihi gabadhan.
weynoo weji weynoo beenan kuu sheegay.
Istaahil weji weynna ma lahan, foolxumana malahan, timo yaroo dhadhow iyo shaxshax ay halkaas tahay. Soomaaliya dhowr nin kusoo guurguursatay. Soomaalidana nimankaad soo guurguursateen waxma u dhashaydii inta keliya tigtooga kasoo gaartaaba carigaa ka badan xoogaa. Maadaama qofku uu guri qofku dhalinyaro markuu yahay, waqtiga wuxuu geliya hadduu waayo, waqtiga laftigiisa stress kugu noqonaya, kugu soo jeedsanaya, moogtahay. Gabadhan shaqo ma aado, iskuul ma aado, gurigaasay dhex fadhidaa, tigtaagay dhinac ka qayrinaya, habar waalan, habar jinni qabta, mid wareertay, mid caado qabta, mid sixirooley ah, mid saangudub ah, mid walba, nin wareersan, mid seexan waayo, kulli wax ku dhegeysan, wax comment kuusoo qoray, wixii iskaga dhex jirta, cuntadii kontaroolkeedii baa ka dhumay, systemkii dhana ka wareeray. Gabadhan gabar Sacuudi Carabiya joogtayoo soo jaaridaysto ilaa Yemen soo tahriibtayoo haddana
Sacuudi Carabiya marka maxay la joogtaa?
Haddana afaaraheeda
2017ka anaa fiirsan jiray, 18ka iyo 19ka saana aheede.
Waddo dhexdeeda inta fadhiistay oo jirtay.
Meelahan dhan cunuf cunufsano iska shaqaysa, danteeda iska wadata waay. Waana dadka leysiinka, dadku way kala yihiin. Gabadhan markii wadankii joogtay xitaa markay ka sheekeynayso dhoocilo waxaa jira xarig lama sitaano inay maanta oo dhan marba inta garabsaarka banaanka saartaan, marba nin shukaansadaan, marba zamankiina way ku jirtaa, way cuntaa, way cabtaa, dee dareen bay leedahay, waa bini aadan. Social media la wada hadlaya maxay sheegaysaa? Naagta wax u sheegtan waxay ku leedahay mama dhashay maya. Marka habeenkii markay seexato waxaa laga yaabaa inay isciilkaamiday, dareenkii dhinacuu ka joogaa, dhinac ilmihii junoo la raadinay ala ama gablanimo ku dhimata, because Soomaalida nolosha dhan inay ilmo dhalaan way iska aaminsan yihiin, maogtay? Wixiina markii lagaa badbadiyo way kugu soo noqonoqonayaan. Soo stress sida ay kala xisaabisay darteed ma ahane. Haddii xanuun qabtana, xanuun Soomaali xanuunadeeda ka duwan ma qabtee, xanuunada ay Soomaalida qabtaa qabaan bay qabtaa. Waxa isyeelyeelko ee social media lagu joogo ha la caan baxa ana sidii ninkiina walaal dee
Wiine, aan hal mar kugu darsado hadda xanuunkaanu sheegnay miyaad u diidan tahay?
Maya, ma qabto.
Qaabkeedu way haysleedahay.
Maya, naag walba calooshaa dhiishaa bay leedahay, garbasaaraha iska wada saaro, maryo isku soo duuduuba. Naag walba iyadoo kala laalaado meel walba butucsan tahay soo baxaysa. Beenyaan laysku sheegi, wax ka jiro qurxoonba male.
Wallaahi santa room waaye gabadhani.
Adkaatay, ku soco.
Run been maa la isku sheega? Wiilal gaagaaban social media way nolo joogaan ama madaxay umeeyihiin, farahooda waa gaagaab. Gabadhan faraha gaagaaban
Na soo gelin queen, ana soo gelin wax kagaa ma lihine. Anaa ugu caloolo buuran, qof kalena ma jiro meesha.
Gabadhan way maya way maya Walaal way joogtaa maya dadka laftigeeda maya dadka lafta
Ma jiro, ma jiro. Ma jiro, ma jiro, wiilasha ma jiraan, gabdho le waa, ku soco.
Maya, way joogaan wiilal gaagaaban. Maxaa wiilka yarkaayo mar walba Weliba labaa jooga, mid reer Jabuuti iyo midaan umalay in reer Somaliland yahay.
Difaacaya meesha difaaca ka jira.
Laba yaryar baa jooga cashoosha TikTok caanka waa kii Jabre la ciyaari jiray.
Ee fargaab waaye kuwaas, fargaabaa la yirahdaa.
Dabasta dadkaas unbaa jiro, dad kale aa aragteen
Fargaab maahana, iyada waa santa room waaye, fiiri.
Maya, waxay qabtay Waxay qabtay istaahil male.
Qoorteeda fiiri.
Xitaa carabka ay istirtiraysa marmar bay caadi u hadashaa. Carabka xitaa waxaa aaminsan inay ku dardarayso caan ku noqo ay ka tahay. So waxaan caanimada qof walba waxbuu ku raadiyaa. Meeqa qofa isdhaandhaamaya? Naag baa oohinta iska keeni weyda jacayl dartiis, 3 bilood bay noo fadhiday, uu madaxa marba dhinacu taagta uu. Oohintu markay caan noqotay hadda caadiyay noqotay. Hadda ma aragtin may mid kalaa qamaar qabtay iyaduna iyadoo ku haysta noo timi. Marka walaal, caanimada fahma, indhahaasaa loo wada taagaya dadka caanimay wada rabaan.
Wiine, wiine, gabadhan Wiine, waxbaan ku xasuusinayaa. Gabadhan markay soo gashay social mediaha ma ilowsantahay waxay ka sheekayn jirtay horta?
Ah, iska oga waxay ka sheekeyn jirta. Anigu waxaan arkay iyadoo lajan bursanayse, lajan iyadoo bursanaysa.
Walba hadda qof walba oo hadda markii Soomaalida qofkii raba inuu soo caanbaxo, wax kasta waxa wasaq iyo naastin uu ka sheekaysanaya.
Kuwiinay legend may taliya dhe taliye.
Taliya, taliya, ha taliya, anaga nooga timi taliya nacala.
Wallahi beenta maaha.
Maygay qaadato, Ilaahay baan ku dhaartay, maygay dadka u qaadato. Haddaa ark yaa layga habaari taliya, way kusoo celceliya taliyahayga. Marka maalinta dambetana maxay tiri mataqaana ninka xunka foolxumada badan
Taliya soobkii nacay de.
Maba
Ooye, way oyday, way oyday, ku oyday.
Iska aamus. Oohinta Oohintaas waxay rabta inay caan noqoto.
Asaa ka tagay.
Oohinta arkaysa caanimaa loo ooynayo caydiye. Maalinta dambe markuu tago waxay tiri aniga goormaan aqaanay sababta maaga qaato tir goorma aniga ninkaas aqaanay dhadmaba aqoonine. Xagee ku aragtay qof uusan aqoonin jeclaanaa? Maa sharaa baatay ku tiri naagi ka wada dhaaftay war talking about halkan waana kaa shishaysa, waana kaa shukaysaa saaxiib. Shoosh TikToka lacag baa laga bataa, dadka lacaga uga soo dhaca bayjeeg.
Libaaxaan ku jeclaaday kaliya tiri.
Haa, dadka bayjeeg baa uga soo dhaca, waxbay ka helaan followeradaas, waxyaalaha loo turtuuray marka
Ka ugu dambeeya bay TikTok ka gadata Soomaal arag.
Haa, telefoonay ka gadatay, dhar bay ka gadatay.
Iyo shopping. Ah.
Fiiri midda kalena, maanta oo dhan waxa laguu soo qoray marka maanta oo dhan caydi indhaha saa ugu haysid oo muraayadda indhaha ku haysid oo caawa dhan iska dhafartid oo wixii oo midda kalena fiiri, qofka bini'aadanka markuu dareemo cidlana ilan waqtiga waxaad gelinaysid male, waa isla hadlaysaa. So stresskan iska maskixiyanka oo gabdhaha Soomaalida oo dhan iska haystay, Soomaalida oo dhan wadada waa wada jini qabee. Dadka qaybana waqtiga way dilaan oo meel bay ku dhumiyaan, qaybana waqtigii meel bay la fadhiyaan. So istaahil cudur dadka ka gedisan oo ay qabaan ayadaaba ugu rano kuwa 12-ka maanta nacalad iyo wi akhri adduun ka sheekeynaya noo caafimaad qabo oo hebel waa aftahansanaa lagu jiraa. Ma fahamta? Saas indha u kala dheeree. Shalay waa tii Farxiyo Kaba Yara ka dhaansanaysa, xaggee xanuunaysa? Cal hadal khaldan oo istaahil sheegaysa arka. Nimankii soo shukaansan jirtay Soomaaliya markay ka sheekaynayso yosay suuraaf u ahayd iyo nimankii guurguursaday, xitaa waxay sheegtay, xitaa waxay kala sheegtay nimankii nihiinihiida yaqaaniyo kuwii markii saas loo taabto. Hataa aniga waxaan ahaa mataqaanaa Sidii naag garoob ah camal, naagaha garoobyada aa hore looga boodaa, ma ogta? Anoo gabadha hore iiga soo booda ayadoo dheesa xitaa arag. Marka xaggee xanuunaysa ii sheega. Hello, no khiyaaliga.
Gabadhan
Ma hadli karaa marka aniga?
Wallaahi teenya yaraanteedii hal xabo xitaa ma qaldeyso. Xanuun wad xanuun qabto ma lahana ku socdo. Xanuuna u socdo.
Gabadhan hooyadeed Leefka inta usoo korta xataa leefka ka tuurtay.
Waxay uga tuuri weyse, waxay soo doonta hooyadeed kuwa hooyooyinka.
Gabadha hadda oonaysa dhaysa ilmaan u baahanahay, maxaa ilma loo siin waayey?
Subxaan Allah.
Hadda orod u tago adigo dad caruur baanta ka soo shaqee.
Yaa gabadhaas?
Halkee Halkee joogtaa horta?
Alla abaay, gabadha tiri hooyadeed baa soo kortay, taa waaye. Ma hooyadeed meesha soo kortay?
Hooyadeedaa soo kortaa, midka amiire qabi jiray oo jareerka, midka amiire qabi jiray oo jareerka ayada meesha saaran soo kortay dejinayaa ninka tiri ase ayada habarta tuurta.
Yaa loo helay? Daamina yaa loo helay? Dheemina caadi ma aniga igu soo jeeda, iska waran dhacaalad baa shaydaanka.
Gabadha aamusi, maxaa dhacay? Soo nin
Gabadha horta halkee degantaa? Halkee degantaa?
Aadanka jareerka ah meesha ay la saareedo amiire qabi jiray, amiirada ilka dheerta ah oo Faransiiska joogta.
Halkee joogtaa? Daymanay halkee Halkee degantaa? Halkee deganta gabadha?
Markaas habarta madaxa dhulka ugu dhufatay, tiri tag.
Jarmal Wallaahi Jarmal dad fiyo ma joogo.
Abaaye, hooyadeed goormay qabsatee? Sida bal gabadhaan wareysanee, sheekaaba naga dambeysee, maba ogine.
Waxay ahayd bishii soonka ka horreysay ahayd, aadanay la saareeday jeceel la jilaysa, aadanka amiire qabi jira aawa.
Waa ogaa, waa ogaa.
Ah, haye.
Habartiyaa buji, habartii madaxa dhulka ugu dhufato wallah.
Way tuurtay.
Bixi tiri.
Habarta ayada gabadheeda meel bal fiiri, Ilaahay baa idinku dhaartay, habarta dhaqan xumadeeda meel gabadheeda nihi.
Yaa usoo sheegay? Yaa usoo sheegay ayada?
Walaalahay horta sug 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 sug.
Walaalayaal, wax ma idiin sheegaa?
Hooyo dhaqan xumaata hooyaa tahay hadalkaas ka fiirso.
Horta waxbaa idiin sheegi rabaa. Hooyadeed iska daa. Fiiri, faamilkeeda iska dhaaf. Fiiri walaalayaal, waxbaa idiin sheegi rabaa. Gabadhan Down syndrome ma qabto, yaa lagu been abuuran. Down syndrome waa cudur lagu dhasho. Qofka biniaadanka 46 maaragta chromosome uu qabaa, qofka Down syndrome-ka qabo 47 uu qabaa. Halkaas extra chromosomekaas baa wuxuu ka dhigayaa qofka maskixiyan iyo jirka.
Abo, codkaaga si fiican looma maqlo.
Oo hadda may maqashaan?
Maqaa si macaan ku
May maqashaan? Marka maskixiyan dadka Down syndrome-ka qaba horta maba hadli karaanba. Dadkaas waa dad maaragta waa la hayaa America, dadkaas waa la hayaa, dadka saacadaha la siiyo wey PCA haddaad taqaano.
Gabadhii hadda dhehaysa ma maqlaysa, gabar lahayn jiray ayadu waa seem kulaha.
No, fiiri dee, dhowr qof baa dadka loo hayaa. Gabadhan aniga waxaan u maleeyaa maadaamay Libiya soo martay ama PTSD wax la yirahday qabtaa, oo PTSD ga waa taqaana, waxaa laga qaadaa
Sacuudi Carabiya eedoo waddo fadhida 10 sano ka hore ku oynaysa anaa kuu haayo oo oynaysa meesha fadhida.
Way dhici kartaa Way dhici kartaa qofku inuu bipolar inay qabtana way dhici kartaa.
Oo gabadha soo ilmo yar maaha, 17 18.
Fiiri Fiiri, bipolar wax la yirahdana waa jira.
Ilmo yar. Ilmo yar.
Maya, maya, waa ka weyntaa, waa ka weyntaa.
Aniga waxaan ku arkaa idiin sheegaa walaalayaal.
Soomaaliya soo aboowe aan kaa dhexgale, dhowr iyo toban sano ka hor ah habal yar laba nin saddex nin oo
Aan dhameeyo.
Soo guursatay intay yaraan taala waa dhowr iyo soddon
Soomaaliya ku soo qabtay ee nooga sheekay.
Hadda fiiri waa fiiri waa
jir.
Yiri abow midda kalena ogow xanuunka Abow anaaba xanuun abow anaa xanuunka ku fahansiinaya.
laga yaabaa inay rag badan soo xumeeyo. Fiiri.
Markay gabdhaha Soomaalida dhowr nin goorguursaan oo ninkii ilmo uma dhalin, ninkii ilmo laga badiyo, taasaaba xanuun ku noqota, ma fahan?
Absolutely.
Gocashada gabadhaan hayso ay soo gocanayso la oynayso taas waaye dee. What are you talking about?
Marka way dhici kartaa inay trauma ka soo qaado meesha. Ma ogtahay dad badan baa trauma qabo Soomaalida? Hadda maxaa la leeyahay, afarta ama shanta isla socod mid baa waalan. Adiga u fiirso commentka hadda daa qof maanta mid baa wuxuu igu dhahay "Ilaah ka cabso." Marka qolaan soo galay, "Ilaah ka cabso, Ilaah ka cabso" ii dhahay. Muxuu ku xijiyey mataqaanaa? Hooyadaa waxaa ku sameeya. Markaas soo kaa igu dhahaysa "Ilaah hadda ku cabso." Soomaalida marka dad waalan oo dhar iska xiran waa jiraan, laguma daydo. Midda kale waxaa aaminsanahay social media sii waalaysa gabadhan. Dad badan hadda dabcasar baa jiro, dad badanaa jiro ayagoo qumanay soo galeen social media. Maantana waxaa weye waa ujeedaa mataqaanaa. Marka bipolarna way noqon kartaa. Bipolar waxay ku noqon kartaa qofka tusaale ahaan hadalkiisaa badanayo, mar qofkii uu faraxsan yahay farxad aada, marna qofkii waa xanaaqsan yahay. Maalin dhawada arka ayadoo live ku jirto qofaa soo qabsanaa, way xanaaqaysaa dhaqso. Waa calaamadaha bipolarka. Waxyaabay iska sheegaysaa. Mar waxaa arka iyadoo awood sheeganayso. Waa classic bipolar. Marka dee dadka bipolar qabana waa noolyihiin. Hadda haddaa qurbaha joogtid, afartii qof oo isla socota hal qofaa daawo qaato, weliba dumarka u badanba antidepressantka mataqaanaa. Marka mental illnesska caadi weeye. Gabadhan waxba maaragtay kasi ma aha. Dee daawooyin yar hadday qaadato waana fariid. Midda kale wallahi waa daacad mataqaanaa, way qalbi hadashaa mataqaanaa. Ha waa wallahi waa gabar fiican.
Gabar yaroo fariidad waa.
Waxay u baahan tahay le aan ka baxo, waxay u baahan tahay daawooyin fiican, quraansaar fiican iyo nin wanaagsan. Way ka nasan lahayd social media mataqaanaa. Waa ka baxay.
Waxaa maqli jiray iga dhiiri ninka dhagax la hertama. Adiga hadda ha laguu guuriyo waayo ninka oo istaa naftiisa ku aaminaya oo cunugka dhalaya.
Alxamdulilah, laakiin Yaa u helina wey
No, no, no. Habeenkii fiiri, habeenkiina wuu xirxirayaa.
Istaahil haddii habeenkii la shacdhabo.
Habeenkii No, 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 habeenkii markii la seexanayo wuu xirxirayaa, subaxdiina wuu ka furfurayaa, subaxdiina caado markuu soo jeedo.
Haye.
Markii la seexanayona xargu ku xiraa de.
Maya, aniga sheeka waxaa iga raacday Aragsan.
Habeenkii iyadoo soo jeedo uu dilo ka waran ay disho.
Cunugana haye waayahay.
Fiiri, Aragsan baa war iga raacay.
Cunug yaa mas-uul ka noqonaya?
Aragsaney, gabadhan Sacuudiga joogi jirtay.
Cunuga Sacuudiga joogi jirta 10 sano ka hor.
CK baaga wuxuu soo duubaysa, anaaba ogaa dhowr iyo toban sano ka hore. Maxaa ku
Muwaalan
CK ah.
8 sano haa. CK waagi aadka loo fiirsan jiray YouTube-ka.
10 sano ka hor Sacuudiga joogta, anaa fiirsan jiray.
War yaa Ilaahay yaqaan, ilaa hadda waan yaabanahay. Haye.
Qaran anaa arkay.
Iyadoo madow.
Oo indho shareer xiran.
Waa kaas oo caynaysa Xawaadle.
Oo Xawaadle caynayso, nacam.
Waa kaas.
Ah, waa intaana waa ka yareed, hadda waa barbaarada weyn weyn.
Waxay ka yaraad male, hilibay sameeyeen hadda.
30 meelahaas waa jirtaa gabadhan, 30 meelaha waa
Hadda way cayishay, way cayishay.
32.
Gabadhan fiir, gabadhan waa dhowr iyo 30 jir, anaa kuu sheegay.
Oo fiiri, waqtigaas mataqaanaa, waqtigaas fiidiyoga laga duubay mataqaanaa, waa lagu soo dhigay moogta. CK la weydiiyey, CK wuxuu yidhi 2002 alifkii waay. Ka waran markuu soo caanbaxay ahayd.
Sheeka inii haya, sheeka inii haya, dumarka Soomaalida hal xanuun oo nabar ku noqdana way jiraan. Da'da hadday mar bedelaan laguma celin karo. Ani hadda waxaa jira gabdho yaryar oo badan oo isnaqaano, Maraykankaan ila joogaan, Yurub bay joogaan. Kuwa Maraykankan ila jooga waxaa jira i inkiray si aanan da'dooda dadka ugu sheegin. Hadde wallaahi wax kale ma jiraan. Weligeen maanaa arkin, weligeen maanaa maqlin, ma heblaayo ha xitaa qayb aan kaasinahay, because inta markay imaadeen yaryaraanay ku imaadeen, waxay ka cararayaan waa ay aqoon jirtay iyo waa isnaqaani, ma habartaan weynaa taqaani in la dhaho. Hadda 20 iyo say wallaahi waaye.
Teeda kale Teeda kale xoogaa gabadha sharci horta Allaha sii, waa u duceynaynaa.
Dadkan
Waxaa moodaa dadka social media gabdhaha mar hore Yurub ma arkin oo dacwada lagu.